Tartamada ama ciyaaraha dunidan ka jira qaarkood waa kaa qoslinayaan, halka kuwo kaleetana ee aad iyo aad kaaga yaabinayaan. Ciyaartan daawadiga waxaa la lahaa Extreme Ironing, waana ciyaar caadiyo dunida laga dheelo. Waxa lagu tartamayo waa adigoo halis naftaada ku jirto in aad feereyso dhar. Tusaale, adigoo saaran meel buura dusheeda inaad dhar feereyso, si lamida meel barafa adigoo joogo ama biyo korkooda. Mar walbana waxay guusha jirtaa qofka asagoo meel aad iyo aad u halis badan joogo dhar feereeyo. Nina buur dusheeda oo dhar ku feereeha, adigana sariirtaada dusheeda ku feereysaa lagaa kari laayahay. Waa la yaab. Ciyaarta kale aad iiga yaabisa daawadahayga waa ciyaarta legdanka lugaha oo laga dheela dalka Ingiriiska. Saan wad aragna, waxaa meeshaan fadhiya laba qofood oo soo kala taageen min hal lugood, kadibna lugahooda ishirdinayaan ama tartamayaan. Dabcan qaabka guusha waxay kala mid tahay sida gacanta, oo waxaa guuleysanayo midka la riixo oo dhankiisa loo riixo maahana kan kaleeta ee wax soo riixay. Asagaana noqonaya guuleystaha saxda, oo waxaa la guddoonsiinaa koob ama bilaad. Inkastoo jiraan ciyaaro kaloo fara badan oo la yaab leh, waxaan kaga soo sameyn doonaa qaybo kale, laakiin daawadahayga adduunyada kale ma taqaano intaana Soomaali ka ahayn hebel wax walba wuu ku xun yahay. Waana sababta ugu weyn ee kumanaan kun oo tartan ama ciyaarood ay ugu jiraan adduunyada, si ugu yaraan guuleystayaasha ay u bataan, guuldareystayaashana ay u yaraadaan. Waxaan u malaynaya inaa ujeedkayga ila fahanteen, daawadahayga sharafta leh. Waa ku mahadsantaha waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgeliyo.